Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weerar culus ku soo qaaday Villa Soomaaliya, waxaana uu bannaan ka keenay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib tallaabooyin uu maanta qaaday Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo noqday kuwo si weyn uga caraysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee saaxiibadiisa aadka ugu dhodhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qaadanayo go'aamo culus oo markaa ka dhan ah ninkaasi. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid yihiin Shariif Sakiin, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta laga hor istaagay in ay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana amarkaasi bixiyey Lafta Gareen. Xubnahan oo qorshahoodu ahaa in ay halkaasi ka bilaabaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay kula heshiiyeen dowladda federaalka ayaa laga hor istaagay safarkooda kadib markii uu qorshahooda diiday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaasina uu amar ku bixiyey in aanan la soo qaadi karin mas-uuliyiintaas si ay u yimaadaan Baydhabo. Arrintan ayaana noqotay mid si weyn hadalhayn uga dhex abuurtay mucaaradkii dhowaan ka soo goostay madasha samata bixinta ee isku soo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha. Xildhibaano la hadlay warbaahinta oo safarkaasi qayb ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu diyaaradaha ku wargeliyey in aysan soo qaadi karin siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas oo ay ku jiraan guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid uu bilaabay waan waan si loo dejiyo xaaladda siyaasiyiinta si aysan uga bixin garabka dowladda federaalka oo dhowaan ay la heshiiyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ilaa saddex xisbi siyaasadeed oo ay ka baxeen garabka dowladda federaalka lana safteen mucaaradka, iyaga oo dowladda Xasan Sheekh ku eedeeyey in aysan daacad ka ahayn doorashooyinka. Arrintan ayuuna ka baqayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale ku dhacdo, waxaana u horseedaya Koonfur Galbeed hogaamiyahooda Cabdicasiis Laftagareen. Inkastoo weli maamulka Koonfur Galbeed uusan si rasmi a u hadlin, haddana haddii ay sii socoto waxay muujinaysaa kala aragti duwanaanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada taabacsan iyo inay isku raacayaan amaba ay isku raacsanayn hanaanka doorashooyinka socda. Guddoomiye Mursal ayaa hore u sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay furitaanka xarunta xisbigooda si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey in dalka ay ka dhacdo. Waxa ay ku doodeen in xisbigooda uu si rasmi ah u diiwaangashan yahay, islamarkaasina uu xuquuq ahaan la mid yahay xisbiga uu hogaamiyo Lafta Gareen. Arrimahan ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan la qabanayo doorashada dowladaha hoose. Horey qorshuhu waxa uu ahaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilowdaan dhammaadka bisha Oktoobar, balse waxaa yimid dib u dhac sababo la xiriira markii dib loo furay diiwaangelinta oo fursad loo siiyey xisbiyadii ay furteen qaar ka mid ah xubnihii ka baxay madasha samata bixinta ee heshiiska la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga ayaa haatan shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey inay u diyaargaroobayaan qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka, taasoo ugu horeyso tan golaha deegaanka lagu dooranayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku dheggan qorshaha hirgelinta doorashooyinka markaasi qof iyo codka ah. Isla wararkan ayaanu ku guda jirnaaye, warar aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan deg deg ah ka bilaabay Villa Soomaaliya kadib dhacdooyinkii maanta dhacay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad ula fajacay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah mucaaradkii horey ula heshiiyey isaga ayaa shirar ku yeeshay maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb gelayay siyaasiyiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Sida aanu ogaanay, kulankan oo ahaa mid deg deg ah ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhacdadii maanta lagu joojiyey safarkii ay xubnaha mucaaradka ah ee ku tegi lahaayeen Baydhabo, kaas oo uu ka soo horjeestay Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Sheekh ayaa isku dayaya in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed si aysan saameyn ugu yeelan qorshihiisa doorasho iyo heshiiskii uu xubnaha mucaaradka la gaaray. Madaxweyneha ayaa la filayaa in uu u dhaqaaqi doono sidii siyaasiyiinta mucaaradka loogu ogolaan lahaa tegidda Baydhabo.
Inkastoo aanan la ogeyn in Lafta Gareen uu aqbali doono, laakiin waxay u badan tahay in Lafta Gareen uusan marnaba aqbali doonin in siyaasiyiin kursiga ku haysta ama kursigiisa damacsan in uu ku soo dhoweeyo oo u ogolaado in ay Baydhabo ka bilaabaan ololo doorasho, maadaama Lafta Gareen aad iyo aad looga baqdin qabo in uu markaasi qabsanayo amaba uu ku dhaqaaqayo tallaabooyin ay ka mid yihiin in uu qabsado doorashooyin markaasi dadban oo isaga uu ku soo bixi karo, ama xitaa doorashooyinka dowladdu ay waddo oo isaga markaasi ay u noqon karaan kuwo mar kale kursiga ama xukunka ku soo celiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar weliba waxay u muuqataa in muujad siyaasadeed oo xooggan ay hadba ku soo furmaydo, marka uu meel markaasi iska soo xiraba meel kale ay ku soo furmaydo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa nabadoonnimada iyo sidoo kale ku dhisan in uu waqti siiyo xubnaha ka soo horjeeda ay u keenayso dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin kuwa hadda markaasi haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in uu ku qaldanaa in uu maamul goboleedyada markii uu ka xukunka yimid in ay iska sii joogaan, iyagoo inta badan muddo xileedyadooda ay markaasi dhammaad ahaayeen ama qaarkood ayba dhammaadeen, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin hadda waa ay ku soo noolaadeen, isaga ayaaba waqtiga u harsan waxa uu yahay wax markaasi ka yar 7 bilood ama 6 bilood ku siman. Waana sababta maamul goboleedyada ay u doonayaan hadda ugu yaraan inay dhowr bilood is adkeeyaan oo ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay markaasi u helaan muddo kororsi kale amaba ay kuraasta ugu soo laabtaan. Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno Somaliland, muwaadiniintooda aad iyo aad ayay u caraysan yihiin, waxa ayna markaan weerar ku yihiin madaxweynaha hogaamiye Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ka andacoonayaan oo ay dood weyn ka qabaan barnaamijka dalkugalka Soomaaliya ee online-ka ah ee e-visa, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u doonayso in uu u dhaqan galo, si rasmi ahna u dhaqan galay kadib markii diyaaradaha yimaada Soomaaliya meel kastoo ka mid ah qofka sita baasaboorka aan Soomaaliga ahayn ee ajnabiga ah ay ku xirayaan in uu haysto dalkugalka Soomaaliya qaab online ah oo loo yaqaano e-visa. Shacab badan oo Somalilander ah islamarkaasina haysta baasaboorro ajnebi ah ayay dhibaatadan aad u haysataa, iyaga oo ku qasbanaaday markii dambe inay lacaga bixiyaan si ay qayb uga noqdaan in ay markaasi soo raacaan diyaaradaha oo markii hore loo diidayey. Shacabka Somaliland ayaa waxa ay ku qaylinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu arrintan wax ka qabto, laakiin qaab uu wax uga qaban karo ma lahan, maadaama Somaliland aysan ahayn dal madax bannaan islamarkaasina weli hoos timaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hay-adda NISA ayaa sheegtay in xubno badan oo Shabaab ah oo tobaneeye gaaraya ay ku dishay deegaano hoos yimaada magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hay-adda NISA war-saxaafadeed ay soo
Tahay 21-kii bishii 10aad 2025, waxaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddiga Cadaaladda iyo Xuquuqul Insaanka, Diinta iyo Awqaafta ay soo qabanqaabiyeen dhegaysi dadweyne oo ku aadan sharciga cadaaladda da'yarta. Sidaynu ogsoonahay, wadankeena Soomaaliya da'yartu waxaa lagu qiyaasaa inay 65% ka badan yihiin. Marka sharcigan oo muhiimad gaara u leh oo muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, waxaan isugu yeedhnay dadweynaha Soomaaliyeed oo ka kala socda hay-adaha dowladda, oo garsoorku ka mid yahay, oo cadaaladdu ka mid tahay, oo bulshada rayidka ka mid yihiin, jaamacadaha, qareennada Soomaaliyeed iyo hay-ado kala duwan aan isugu yeedhnay si ay aragtidooda uga dhiibtaan oo annaguna aan u note garayno aragtiday ka leeyihiin iyo wixii ay kusoo kordhin lahaayeen sharciga. Sharcigani waa sharci journey dheer soo maray, jid dheer soo maray, oo iminka muddo 7 sano iyo ka badan laga soo shaqaynayey. Wuxuu soo maray golaha wasiirada ugu dambeyntii, haddana wuxuu soo maray golaha shacabka, iminkana wuxuu nala yaalaa Aqalka Sare. Marka anagoo waajibaadka iyagii dastuuriga ahaa iyo kii xeer hoosaadkii Aqalka Sare ka gudanayna, waxaa nala qumanaatay inaanu bulshada isugu yeedhno oonu balyagana dhegaysigooda dhegaysano. Maskaxda marka la tuujiyo, la isu geeyo, ayay midho badan dhalaan. Marka aragtiyo badan baa meesha nooga soo baxay. Marka anagoo dib ugu noqon doono sharciga intaan la gelin akhrintiisii labaad iyo ansixintiisaba, waxaanu go'aansanay inaanu bal dadweynahana dhegaysano. Marka sababtaasaan maanta meesha isugu nimid. Si fiican bayna noogu dhammaatay. Marka waa ansixintiisii iyo akhrintii labaad baanu gelin doonaa insha Allah annagoo Aqalka Saraa. Asalaamu calaykum.